Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Yaa dilay Korneel Shuute aabbihii, sarkaalkii sare ee aqoonta lahaa? Su-aashaasi dad fara badan ayaa isoo weydiiyey. Haddaba sheekadan waanu ka sheekaynay, live aan ku marinay, laakiin maadaama aad soo dalbateen dadweynow dhegaystayaal, mar kale waxaanu jecelnahay inaan si toosa idinkugu celino. Waa casharada ku celinta u baahan sida dadka ay soo dalbanayaan. Inta badan casharada kuma celcelino, laakiin midkan revision ha lagu sameeyo, dalabka yaa batay. Bal nooga sheekee baa laigu yidhi macallinka lugeeyow, ninkii dilay guddoonka maxkamadda darajada koowaad federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Nuur Shuute aabihii qofka dilay. Qodobkaas isaga ayaan diiradda saari doonnaa. Mar kale kusoo dhowaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa SMC. Shuute aabbihiisi Cali Nuur Shuute waxa uu ahaa nin sarkaal sare, dowladdii Siyaad Barre soo shaqaynayay, dowladnimada aqoon badan u leh, shuruucda aad u yaqaana, oo ma arkayse qalinka ka hadla, aan ka hadlin afka inta badan. Waxa uu ahaa nin u dhashay beesha Harti Abgaal, weliba Ebekar Gaabane ah, isla markaasna yacni aad u yaqaanay sirta iyo khiyaanada Habargidir. Qorsho walba oo Habargidir ay keento ninka diida ayuu ahaa oo laad ku dhufta. Shuutahan aad u jeedaan aabbihii. Haddaba si la isaga horleexiyo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya waxaa ka socda shirqoollo aan caadi ahayn. Ganacsatada iyo waxgaradka siyaasiyiinta Habargidirta mar walba cidda xaqdarada ay wadaan ka hor timaada way khaarajiyaan, sida Isaaq Garow oo kale, ganacsadihii weynaa ee Garre u dhashay Digil iyo Meefle. Haddaba ninkan Calowsow Dheero kama liidan. Si kale haddaan u dhigno, Shuuto aabihiisi qalinkuu ku mari waaye. Harti Abgaalna waxaa la sheegaa inay yihiin indhaha Abgaal, xoogga Abgaal number one inay yihiin baa la sheegaa. Habargidirna waxay mar walba iska fiirisaa Harti Abgaal. Sooyaalka dagaalkii 4 biloodka haddaan tusaale usoo qaadano, Harti Abgaal markii madaxweynaha Soomaaliya Cali Mahdi uu noqday, haddee Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa. Oo waxaa weeye qadka cagaaran Habargidir Abgaal waxay ku timaaday lamber 1 Harti Abgaal. Haddaba Cali Maxamed Geedi Harti Abgaal buu u dhashay, way iska ilaaliyaan. Ninka annagoo maxaakiim ku gambanayna dalkoo dhan aan qabsanayno naga hor istaagay waa Cali Geedi oo Itoobiyaanka kaarayaashiisii kusoo gooyey xaafadihii Xamar aan ka qabsannay 91-dii aan kusoo lugaynay. Saasay taagan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaal weeye, hadda inay dilaan bay doonayaan. Marka Harti Abgaalka horta sidaasaa loola dagaalamaya dagaalka rasmiga ah. Aniga a man of reality aan ahay, qofka runta u nool aan ahay, maxna ma dulminayo, laakiin warbixinta siday tahay waay, sida loo nool yahay, khiyaali aan ahayn. Shuute marka aabihii markuu laf dhuunta u gashay uu ku noqday Habargidir, waxay go-aan ku gaareen in ay dilaan, adduunka ay dhaafiyaan. Cid kale uma isticmaalin. Shuute ninkii la soo koray oo guriga kula noolaan jiray, ninka sawirkiisa aada u jeedaan, lagana yaabay idaacadaha inaad ka aragteen, Macallin Ilka Casinimay dhahaan ayaa loo adeegsaday. Macallin Ilka Casi ani qabiilkiisa ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuusan Habargidir u dhalanin. Macallin Ilka Case wuxuu ahaa macallin luuqadda Ingiriiska dhiga, private ku leh magaalada Muqdisho, laakiin shaqadiisu ma ahayn oo qura inuu ardayda wax baro, waa uu ku gambanayay privateka. Gobolka Banaadir dilalka oo dhan ninka u qaabilsan waa Habargidir dhanka Al-Shabaab. Manaxaan buu ahaa, geesi buu ahaa, nin aan digagaxan buu ahaa. Ugu dambayntii wuxuu wax soo dhammeeyo fiilooyin badan buu lahaa, ciidamo fara badan oo qarsoon ayaa u shaqaynaya xaafad walba iyo degmo walba.
Madaxa soo qaada la rabo, Habargidir ay rabto, kaa dil dhag, kaa dil dhag, Xamar oo dhan ay ka dhowi kariinka. Markii ugu dambeysay marka waxaa la yidhi Shuute aabiis waa inaad dishaa, waa ninkii soo koriyey, gurigiisa kusoo koray. Shuute aabbihiisi waxaa dilay Ilka Case, kow buu kaga siiyey. Markuu dilay Shuute wuu ogaaday, baadigoobuu galay, ciidanuu diray, checkpoint walbuu la hadlay. Wuxuu yidhi Ilka Case nin la yidhaahdo soo qabta oo aabbahay dilay. Ilka Casihiina Xamar uu joogaa, ciidankii ma wada yaqaanaan. Ilka Casaha marka checkpoint uu yimaado, isla ciidanka markay weydiiyaan war Ilka Casaan raadinayna hadday dhahaan, isagayaaba wuxuu dhahaa war Ilka Casaan raadinaya aniga, meel ku sheega ninkaas dambiilo wey. Ilka Casiyaa wuxuu dhahaa ciidanka ku dhahaa war Ilka Casaan raadinaya aniga, hala ii raadiyo. Muddo wuxuu sidaa ku shaqeeyaba, markii Ilka Case la qaban waayey, cir iyo dhul ciidan walba la diray ay qaban waayeen, la aqoon waaye. Markii kadib Shuute oo fadhiya xafiiskiisii maxkamadda waxaa u soo galay Saadaq John oo taliyihii qeybta gobolka Banaadir belayska ahaa iyo Ilka Caso oo isla socda. Dalaq xafiiskii bay soo galeen. Saadaq John waa nin Saleebaan ah, waana markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka uu joogay waay. Marka ma arkayse la qaban doono Ilka Casaha. Saadaq iyo Ilka Case markay xafiiska soo galeen, Shuute wuu istaagay oo ma ninkii aabbahay dilaybaa oo maanta xafiiska iigu yimaaday buu yidhi. Ciidankii meesha joogay buu ku dalbaday dhakab. Ilka Case meeshayaa lagu qabtay. Saadaq John furkuu tuurtay, wuxuu yidhi war ninkan annagu noo shaqeeyaa, annagu shaqaale noo yahay, shaqooyin badan baan isla qabannaa, ammaanka Xamar baan wada sugnaa. War Shuutow maxaa kaa qaldan? Say wax kaa yihiin? Taliyaasheenuu ka mid yahay. Oo Saadaq Johnow, ma ninkan ayaa taliyaashiini ka mid ah oo ammaanka Xamar wax ka sugaaya? Haa. Ma ninkan aabbahay dilay? War aabbaha ninkii dilay ma taqaanide, ninkan aqoon maa u leedahay adiga Shuutow? Shuuto saasaa la yidhi. Ma Ilka Case oo gurigeenna ku soo koray oo isku digsi waxna loogu karin jiray, isku saxan aan wax ku cuni jirnay iyo xeero, isku meel aan seexan jirnay, oo markii dambe aabbahay dilay, miyaad ma arkaysaa macnihii aad leedahay ma aqoonaad u leedahay? Bahashii dhegay far bay noqotay xafiiska gudihiisi. Markii dambe Saadaq John wuxuu yidhi maya, ninkan waa inaa igu soo wareeji saaxiib, anuu ma ila socda? Haa, horta igu aniga ammaanada gacanta igu soo celi, markaan banaanka geeyey markaa kadib raadso iyo ma dhici karta waay. Sheekada waxay tagtay Habar Gidir iyo Abgaal. Habar Gidir iyo Abgaal ayaa loo kala saftay. Arrintaasi idaacadaha lagama sheegin, qarsoodi bay ahayd. Markii ugu dambeysay Shuuta wuu ku dhegay, wuxuu yidhi ninkii aabbahay dilay sharcigaa la marsiinaya, ma sii daynayo saaxiib. Saadaq John waa loo itaal sheegtay, qabiil bay tagtay. Markii ugu dambeysay Habar Gidir markay xoog wax ku heli weyday, Habar Gidir ayaa is soo bahaysatay arrinta in ay dhaqaale ku dhiibaan oo hoos loo xalliyo, ninkan la soo daayo ayay damceen. Su-aal baa isweydiinaysaa, war ninkan maxay u doonayaan in dhaqaale lagu dhiibo oo la soo daayo? Maxaa yeelay dan buu u hayaa. Danta u haya maxay tahay? Ninkan gobolka Banaadir oo dhan dilalku u qorshay u qaabilsanaa, ninkii Daarood oo la dilaayo, ninkii Hawiye oo la dilaayo, ninkii Dir oo la dilaayo, ninkii Digil aw Mirifle la dilaayo, ninkii Danwadaag ee la dilaayo, ma iyo maxaa wixii siyaasadooda ka hor imaada yaa ninka dilaayay buu ahaa. Hadda ninkan keligiis wax ma dile, degmo walbana ma joogi karee, unug buu lahaa. Sida markii dambe xataa laga dhadhansan karo maxkamadda marka la soo taagay, unug buu lahaa, meel walba dad baa u joogay. Fiilooyinkan ninkan haddii la dilo, fiilooyinkii shirqoollada oo dhan ma arkaysa yaa garan karaa? Ilaa ninkan wixiis isagaa dhistay, sirdoonadiisii, dharcadkiisii isagaa dhistay, isaga madaxii uu ahaa. Kuwaan kale ma kuwaana yaqaaneen? Yaa is aaminaya? Awooddoodii meeshaasi way ku lumaysaa soomaan.
Shirqoolladii oo Xamar ay ku haysteen oo dhan qayb ka mid ah sidaasay u daba joogeen. Wax walbaan ku dhiibaynaa ay dheheen, lacag walbaan dhiibaynaa, Shuuto waxaa rabta sheegta, ma arkayse ninkan kaliya noo daaya, wax walba waa laga xal. Mayuu yidhi Shuute, waa ilaa sharciga waa inaan marsiiya. Arrinta dilka Ilkacase haddaad og tihiin, muddo ayay iska daba jiitamaysay. Ku noqda muuqaaladiisi, muddo ayay iska daba jiitamaysay. Muddo intaasi dood baa taagnayd, ninkan annagu noo shaqeeyaa, ma arkayse gacanta naga saar. Markii dambe Habargidir runtay usoo dhacday, waa sax, isagaa dilay, ma arkayse macnihii annagaa macnihii u dirsanay, laakiin si kastoo ay ahaataba annagu waan isleenahaye, hadda macnihii arrinta hoos aan u dhaqno, diyo walba qaado, wiilkaana naga gado. Uu diiday Shuute. Ugu dambeyn wuxuu ku adkaystay in sharciga la marsiiyo, aabbihiisi qofkii dilay la dilo. Markii ugu dambeysayna ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa macallin Ilkacase isagoo caddaysanaya dadkii uu dilay maxkamadda in la soo taagay, aakhirkiina la toogtay. Shuute ninkii aabbihiisa dilay waa uu dilay. Haddaba dagaalkaasi markuu dhex maray, sirna uu ka hayo Shuute, Shuute marka way u dhaarsan yihiin Habargidirta. Maxay ugu dhaarsan yihiin? Waxay ugu dhaarsan yihiin qofkii aabbihii dilay oo uu qabtay, dhibaata ay kala dhex martay, sirihii uu og yahay noo dhiib ay dhaheen aan xallino, lacag qaado, uu diiday, uu toogtay. De ma arkayse, taa daraaddeed cuqdadaasi ayaa loo dili doonaa. Laakiin hadda Shuute waa nin lagu shaqaysan doono, sheegow lagu dili doono, dad fara badan oo la rabo sharci darro in la isaga horleexiyo Habargidir ay isticmaali doonto oo lagu dili doono Shuutaha. Marka cuqdadaasaa loo haystaa. Dad baa waxay u maleeyaan Liibaan Yarow oo Habargidir Dhuusamareeb ay ka mudaharaaday, Xamar ay ka mudaharaaday, ee u dhaaratay Liibaan Yarow waa dilaynaa haddii Dable Caydiid aad toogatay, Farmaajo oo jooga, Farmaajo wuu dili waayey, adigoo ma arkaysa Raxweynaad dishay, way noo taallaa. Macnihii hanjabaadaasi waxay moodaan macnihii Liibaan Yarow keliya in loo dhaarsay. Maya, Liibaan Yarow keliya looma dhaarsana. Liibaan Yarow dhaarta loo dhaarsan yahay waxaa ka daran tan loo dhaarsan yahay Shuute. Habargidir ay u dhaarsan tahay. Habargidir Liibaan iyo Shuute labadaba way u dhaarsan yihiin, laakiin Shuutaa ka daran. Shuute waxa dhex maray wax yar maba ahanba, because shirqoollada ciddii u fulinaysay oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, toogtayna iyadoo loo wada jeedo. Gar walbana wuu diiday. Meesha lagu qabtayna waa xafiiskiisii, ninka watayna waa Saadaq John oo dhahayo ninkan amniga gobolka Banaadir nagala shaqeeya, waana ninkii dadka dilaya oo shirqoolaya. Marka sidaa awgeed Shuute marka lagu shaqaysto, marka ugu dambaysa waa dil. Dhuusamareeb waxaan ognahay mudaaraad ka dhacay inay dhaheen Eelaay iyo Abgaalba waa laynaynaa meeshaan ku aragna Habargidir. Markhaati ma ka ahaydeen mudaaraadkaasi? Maxay saas ulahaayeen? Dable Caydiid kii dilay wasiir Cabaasiraaji yaa markii ay dileen Liibaan Yarow uu saxeexay. Sidee wiil ma arkayse annaga naga dhashay loogu dili karaa wiil Eelaay ah? Saasay ahayd. Laakiin annaga markii waan hadalnay, waxaan dhahnay dhuusana ma qaban kartaan. Cabaasiraaji ninkii dilay waa la dilay, sharcigaa la marsiiyey. Mujrimkii gacanku dhiglaha ahaa, ninkii nin dilana waa la dilayaa, sharcigaana sida qaba. Qalinkana waxaa ku duugay Liibaan Yarow waa dilay oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Haddii aad layn kartaan Abgaal iyo Raxweyn, welcome. Weliba waxaan dhahay Abgaal waxba nagama geline, haddii Digil iyo Mirifle aad layn kartaan, Dhuusamareeb hadda kuwa idinla jooga taabta. Haddii baabuurta aad leedihiin iyo kaalimihiina shidaalka baasuukayaal lagu wada bakimin, laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Doolow iyo Kudhaai Amume, Digil iyo Miriflaha daadsan hareebey haddaan la idin gelinin, haddaad tihiin Habargidir, mar dam haddii isku fiigow ay dhici weydo. Saasaan sheegay aniga, laakiin ma taabteen Dhuusamareeb. Raxweyntii joogtay ma soo dileen? Hadda ka hor ay kuwa dileene, soo dilaan dhahnay tookadan dhaartaan aad dhaarateen fuliya ka dhabeeya. Maxaa u dambeeyey? Maya, annaga walaalaynu nahay Raxweyna. Marna ma waxaa dhehe waa idin laynaynaa, marna walaalaynu nahay. Sheekadaasi ma jirto. Dan baa kuu run sheegtay. Ninkii heesay wuxuu yidhi iyo gabadhii dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dawdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daalin samire duraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabaarto, dambaa kuu run sheegtay. Muusig kalena waa lagu daray. Dhidhidhidhidhidhidhidhadhadhadhadha. Ninkii dilay Corneel Shuute aabihii Sharciyaqaankii waddaniga ahaa, sheekadii aad idhahdeen macallinow ku celi, halkaasaa inoo joogto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,